Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo guddoomiyaha guud ee culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, guddoomiyaasha degmada, saraakiisha, dhallinyarada, odayaasha, culamaa diinka Ahlusunna Waljamaaca dhammaantood, kasoo qaybgalayaasha, hooyooyinka dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshaan maanta waxaa la iskugu yimaaday xuskii shuhaadadii ka soo bilaabatay dagaalkii Beder, shuhadadii ilaa kii shalay dhacay oo arkayso in khawaarij lala diriraayey, inta ka dhexeyda in loogu duceeyo ayaa meeshaan maanta la iskugu yimid. Anugu maanta waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ku hadlo afka ciidamada qalabka sida, hadday yihiin booliiska, militariga iyo nabad sugidda dhammaantood. Run ahaantii ciidanka hadda jooga oo goobta jooga oo deegaanadan jooga waa ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo laga soo bilaabo 2008-dii ilaa hadda inta ka dhexeyda u taagan. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Allaha u boogadhayo. Annaguna waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan haddaan nahay ciidamada qalabka sida iyo bulshadeenna oo isku duuban aan sidii iyo si ka wanaagsan haddii Ilahay ula sii dagaalano. Inta ay jirta khawaarijna aanaan nasan, meel aanaan fariisanin, shuhadadii Ahlusunna Waljamaacana aanaan ballanti uga bixin, oonan khawaarij iyo wax lamida aanaan la midoobin lana aanaan heshin ee aan sidii ula dagaalano haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa jirtay maalimo dhexdaas xoogaa meel rag joogay oo la iskugu tegay oo booliiska iyo degmada iyo raggii culummadii Ahlusunna Waljamaaca ay ka qayb galeen. Waxaa waaye marka taasna bulshadii reer Gurceel waxaan arkaynaa falcelin badan oo ay kasoo falcelsheen oo qaybo ka mid ah saraakiishii booliiska meesha ka qayb gashay iyo guddoomiyaalkii maamulka xoogaa lagu dhaliilayey. Bulshada waxaan rabnaa inaan u sheegno inaanaan ka tanaasulin hadafkii iyo caqiidadii wanaagsaneed oon ku taagnayn, laakiin ay naga ahayd ammaanka inaan sugno, ogaanana waxa waddanka ka socda. Taasna waxaan rabnaa inaan bulshada, haddii Ilahay yihahdo, u sheegno iyo shacabka. Hadda dowlad la noqdo, dowladnimo lagu shaqaynayo, wax walba maxaa tirahdaye dowladnimadii ku dhex jiraan. Waxaa waaye marka marna waa xayndaab yaroo oo kuu xiran oo maxaa tirahda in Ahlusunna Waljamaaca lagu shaqaynayo, marna waa nidaam dowladeeda lagu shaqaynaa. Maanta systemka dowladnimada waddanka looga shaqaynaa, system dowladeeda lagu joogaa. Maadaama system dowlad lagu joogo, waxaa la rabaa gaal iyo muslim wixii waddanka jooga iyo wahaabi inaad maxaa tirahdayeen aad amni u tahay. Waxaa waaye marka soo dhowaada, taasna raalli nala ka ahaada haddii wax si kale wax loo fahmay, saas hala ogaada haddii Ilaah yidhaahdo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.